Weliba wariyaha wuxuu leeyahay marka gabadhan Rhea Chakraborty wax badan ayay og tahay, inkastoo ayadana daroogada si aan caadi ahayn u isticmaalaysa, ayada in wax badan ay og tahay misna ay miinka cogsanaysay ayaa meesha ka soo cadaanaysa. Marka Rhea Chakraborty ayada naftirkeedii waxay leedahay wakiile iyo afukaatooyin, laakiin maxkamadda Bambay ugu sareysa, High Court waay, wax walba waxay ugu baahan tahay caddeemo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, faniskayga meel walba aad joogtiin, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaada suuban dhammaantayna, dhifkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin. Allahbaa halkaad igala socotaan waa Sheeke Yar Official channelkiinan oo Macalin JK idiin soo qaraabo. Maxaa ka cusub akhbaaraadka Bollywoodka maanta? Runtii akhbaaraadka Bollywoodka waxa ugu cusub misna ugu horhaye waa akhbaarta Sushant Rajput. Sushant Rajput kiiskiisa markii isku dabalalaab iyo inta ka baxay inta ka bax ay dhacday, dad badanaa la fasaxay oo ku jiraan dad ajaaniib ah, laakiin Sushanta aabihiisa ayaa weli rajo dhiginoo mar labaad soo laba kacleeyay arrintan u dhiibay CBI-da dalka Indiya. CBI-da baaris kale ayay sameeyeen kiiska, wallow si fiican aan loo xirin horay. Waxay arrintaasi ay sii kordhisay dadaal iyo dadkan horta aynay. Sushant Rajput waa famil abka ab ah oo boqortooye ah oo Indiya xoogaa yar laga baqo, macnaha waxay leeyihiin xeerar fara badan. Sushaanta awowgiisa waxaa lagu leeyahay wax badan, wax badan, wax badan uu dalka u qabtay, halgamaa xataa wuu ku jiray. Aabihiisa ayaa dib kiiskan ku wareejiyay CBI. CBI-da siday wax u baarayeen waxyaabo badan ayay heleen, balse maxkamadda ay u gudbiyeen inta aysan ayaga waxba qabanin. Maxkamadda waxay u yeertay dadkii Sushant shalay la joogin oo lagu cafiyey, dembi waa lagu waayey la dhahayay, ayay maxkamadda dhammaantood dib isugu soo yeertay oo la rajaynaya isbuucan in maxkamad lasoo taagi doono si arrintaasi meeshay tahay loo dhigo. Sushaanta arrimihiisa waa la iloobay. Sushaanta arrimihiisa dowladda Indiya waxway ka qaban weysay. Sushaanta arrimihiisa waa la laalaabay. Hadda ugu horeen waxaa cubka ku jira gabar lagu magacaabo, waa taqaaniin, Rhea Chakraborty iyo weliba nin asagana Sandiib lagu magacaabo. Ninka Sandiib la yidhaahda ayaaba kibirsanba, wuxuu leeyahay maxkamadda ayadoona wax sugan gacanta ku haynin yay dadka maxkamadda isugu soo yeerin, faraha ka qaada dadka, haddii caddeeman sugan lahayo ha loo yeero. Marka ninkan boodboodayo, CID da waxay dhaheen haddii uu isaga warbixin loogu tegi lahay war waay. Ninkan dadka ugu horeeyey oo la sii deeyow ahaa. Maxkamadda hadday ku yeerto maxaa laga rabaa? In la adeeco warkeeda. Goormee la imaanaa? Goormee la subaaya? Wuxuuba taagan yahay maxkamadda ha ka fiirsato, yay dadka wareerinin, ayadoo sacdeen haynin sidee aniga noogu wacaysaa? Adiga cadeen iyo cadeen daro, maxkamaddaa ku yeertay waa sharci, logical, waa tege. Marka waxaa jirto gabar asaga Sushant Rajput gacan yaro u ahayd, ayadana lagu dilay dabaq in laga soo tuura la sheegayo, ciddeeda inay ayadan dhinac ka kacsan yihiin oy leeyihiin ninkan Sandiib la yiraahdo ayaa wax badan, wax badan gabadhan u hanjabay, asaga iyo gabdho kale. Arrintu isku khasan tahay. Sushaanta aabbihiisa hadalka uu ku hadlay waa sax.
Wuxuu yidhi aniga wiil ayaa layga dilay oo arrinta waxaa laga dhigay asaga oo keliya inuu isdeldelay. Wiilkeygiyuu yidhi waxyaabo badan ayaa macnaa arrimihiisa ku feelan, sababtoo ah uu yidhi haddii hanti la yidhaahdo anigaa u hay, asaga hanti gaar ayuu leeyahay, mashruucyo fara badan ayuu waday, filimaan ayuu saxiixay, musalsale ayuu saxiixay, xayeysiin badan ayuu saxiixay. Nin hadduu isdilayuu yidhi wax heshiis ah ma gelayo, oo maxaase ku kalifaya inuu isdaldalo? Arrintaas CBI-da ayaa gacanta laga saaray. Aabbihii warkiisa iyo aabbaha wuxuu ogaa iyo wixii kaloo dhanba kow booliska iyo dabagalka aabbaha arrimihiisa macnaa maba soo qaadaynin, aabbaha dhan meesha waa laga saaray. Laakiin hadda sida uu waryaha sheegayo, gabadhaas kiiskeeda iyo Sushant Rajput kiiskiisa dib ayaa loo soo cusboonaysiiyey. Maxkamadda ugu sareysa dalka Indiya ayaa dadka u yeeraysa. Marka mar horey maxkamadda caadigay ahayd, mar labaad iyo mar saddexaad, hadda waa markii afaraad. Marka maxkamadda Bambay ugu sareysa ayaa dadka fariin u direen, waxaa la yiri si degdeg ah ha laysu soo laabto inta kiiskaas quseeyey iyo dad cusub hadda CBI-da ay dhaheen anaga gacanta ayaan ku haynaa. Weliba waryaha wuxuu leeyahay marka gabadhan Rhea Chakraborty wax badan ayay og tahay, inkastoo ayadana daroogada si aan caadi ahayn u isticmaalaysa, ayada in wax badan ay og tahay misna ay miinka cogsanaysay ayaa meesha ka soo cadaanaysa. Marka Rhea Chakraborty ayada naftirkeedii waxay leedahay wakiile iyo afukaatooyin, laakiin maxkamadda Bambay ugu sareysa High Court waay, wax walba waxay ugu baahan tahay caddeemo. Caddeemahaasina waxaa amray in si degdeg ah loo baaro taliyaha ciidanka oo ninkan Sushant Rajput aabbihiisa ku yiri waad gaabisay, dhowr meel uu ka hadlay inaysan ciidanka waxba gaabinin, inaysan ciidanka aysan guuldaraysanin, intaba ayaa loo sheegay. Dib dambana hadda waxaaba xataa ninkan oo dibadda ka yimaanayay oo ah ninka daradhow maxkamaddu ay cafisay, dembi waa lagu waayay la dhahayay oo ajaanibta ah, iyo dad kale ayaa kusoo daba feelan. Marka kiiskan hadda wuxuu aad iyo aad u kululaan doonaa markii maxkamadda maalinta Isniinta ayaa laisugu yeeray ayada dhammaantooda inay yimaadaan. Marka wariyaha wuxuu leeyahay inta dalka Indiya joogto waa la heli karaa, ninkan waa ajaanib, ma soo laabanayaa oo maxkamadda amarkeeda ma qaadanayaa, mise waxay noqonaysaa maxkamadda in ay safaaradda ay ugu dirto sida ninkaas loo soo celiyo. U badiyuu yiri wariyaha ninkaas inuusan kasoo qaybgelinin yeeritaanka maxkamadda dadka ay ugu yeertay. Laakiin CBI-da waxay dhaheen qof ka maqnaan karo haba yaraatee ma lahan, amar deg deg weliba macnaha isla Isniintan ayaa la rabaa maxkamadda inay furanto. Rhea Chakraborty waxaa la sheegaya ayada naftirkeeda dalxiis inay jirto, ay ka maqan tahay dalka. Okay, wariyaha marka wuxuu leeyahay maxkamadda arrimaheeda waxaa lagu soo dabaqi doonaa waalidiin inay meesha yimaadaan, sababtoo ah in dadka ugu badan la qabtay waa daroogistayaal. Waalidiinta ilmahooda u doodeen inta ay xirnaayeen inta la deynin ka hore ma ku og yihiin daroogada, mise waa waalid uba fasaxay ayaga macnaha ilmahooda wiilal iyo gabdho waay. Maxkamadda waxaa macquul ah waalidiintaas xataa in ay gacan bir ah ku qabato markaas. Marka wariyaha ilaa iyo hadda ma cayimin Dadka ugu waaweyn meesha kiiskaas la rabo in ayaga macnaha ay ka hadlaan, laakiin ninkan ereyadiisa uu soo dhigay meel walbo oo maxkamadda ugu sareysa dalka in uu dhaho hubsashaal waa inay samaysaa, xaq uma laha in ay dadka soo celiso ayadoosan caddayn haynin. Far iyo meel bugta is og maldhayno Soomaaliya. Marka ninkan cubka asagaa isgeliyey, asaga ayaa isgeliyey. Marka Isniinta ayaa waxaa la sugayaa dadka dhan inay isugu yimaadaan. Wixii warka soo kordhana aniga ayaa idin sheegi doona. Waxaa kaloo xiga Arjun Kapoor, nin weyn waaye. Waxaa lagu yiri filin cusub ayuu soo wadaa oo laba atriisho ah. Naa ninkeyga maxaa kuu geeyey? Filinka dhanba waxaa la dhahaa ninkeyga maxaa kuu geeyey. Mar la wareysanayo ayuu yiri filinkan wuxuu noqon doonaa filinka ugu sareeyo dhanka familka ah iyo qisadiisa. Markay wariyaha wuxuu usoo taraarixiyey, wuxuu yiri adi Malaika sanadkan ayaad kala harteen, guurkaaga ka waran, inaad guursanayso ayaa maqlay. Wuxuu yiri guurka sidiisaba cudur waay, guurka sidiisaba cudur waaye, haddana uma soo jeedo cudurkaas in aan soo dhaweeyo. Ee macnaha ulajeedadaada guur damac kama lihid miyaa? Aa la yiri maya yiri, guurka damac waa ka leeyahay, laakiin guurka qaar cudurka yaa waay. Marka waa Malaika, sababtoo arooskiyo la diyaariyey ayuu uga baxay isaga. Way ka weyn tahay 14 sano, 13 sano, 12 sano markay ugu yartahay ay ka weyn tahay. Ayadaana lagu soo qaatay wararkan in ay dib ugu laabatay restaurantigeeda ayada ay ku shaqaysan jirtay oo aad ay u niyad jabsan tahay dhanka wiil yaray helileed maaho. Waa uga baxay, waa uga baxay. Wuxuu yidhi guurka qaar cudur waaye, anigana cudurkaas ma rabo. Marka wariyaha wuxuu yidhi maalintaad guursanayso noo soo sheeg. Maalintaan guursana aan cudur guursanayno yidhi anaa idin soo sheegaya. Malaa'ika cudur inay tahay asaga ayaa caddeeyey. Warka ka soo bixi doona malaa'ikana aniga ayaa idin soo gudbi doona. Wassalaamu calaykum waraxmat.